Madaxweyne Biixi oo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay fariin ugu sii dhiibay James Swan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa diiradda lagu saaray arrimo door ah oo salka ku haya xidhiirka wada shaqeyneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay u dhexeeya iyo dareenka ay Somaliland ka qabto kaalinta ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba kaga jiraan horumarka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo markii kulanku soo dhammaaday saxaafadda la hadlay ayaa shaaciyey in madaxweynuhu wakiilka Qaramada Midoobay u guntay fariimo kala duwan oo la xidhiidha horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Waxaa isagoo arrimahaasi ka hadlayana uu yidhi: "Waxyaabo badan baan kulankan lagaga wada hadlay, arrimo badan baana la isla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdigu ka wada hadleen. Arrimaha ugu muhiimsana waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland u gudbisay wakiilka in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu gaadhsiiyo fariimo ay ka mid yihiin in muddo 30 sano ah ay Somaliland hanatay oo ka shaqaysay qadiyadeeda iyo madax banaanideeda, oo ay danaheeda dhammaantood iyadu gacanta ku hayso, haddii ay tahay dhulkeeda, baddeeda, hawadeeda iyo maamulkeedaba, mid walba oo ay ku guulaysatay inay ka shaqayso nabadiisa iyo xasiloonidiisa.